2013-kii waxaan halkan ku gubaynaa alaabadii dhacday ee laga soo ururiyey magaalada Boorama, alaabtaas oo waxyeelo badan u leh haddii dadweynaha laga iibiyo. Waxaa jooga halkan oo hawshaas ka qayb qaatay dowladda hoose degmada Boorama, guddoomiyihii nala jooga, xildhibaanadii dowladda hoose, madaxa hay-adda tayeynta, bulshada rayidka ah oo uu ka joogo Master Gafote Ibraahim. Dhammaanna dadkaasi waxay halkan goobtan u yimaadeen lagu gubayo qashinka si ay u dhammaystiraan, u hubiyaan alaabtaasi inay gubatay. Waxaana waajib nagu ah dowlad hoose ahaan, shicib ahaan iyo hay-adda tayeyntaba in aan dadweynaha ka ilaalinno alaabta dhacday ee u keenaysa dhibta. Waxaanan u sheegaynaa dadweynaha iyo ganacsataduba in ay ka caawiyaan dowladda hoose iyo hay-adda tayeyntaba sidii alaabtaa dhacday loo soo ururin lahaa ee loogu hubsan lahaa goob ammaana. Waxaa jira ganacsato badan oo naga caawisay soo ururinta hawshan. Waxaana inoo sheegi doonaa madaxa qaybta hygiene-ka ee dowladda hoose iyo madaxa hay-adda tayeynta. Anoon hadalka badinayn, waxaan leeyahay ganacsatada, dadku waa dadkiinnii, waa ubadkiinnii, waa ciyaalkiinnii. Sidaa ay qaar ka mida idinkuba noola shaqeeyeen, ay noola soo ururiyeen alaabta, inay inta kalena noola soo ururiso. Qishkana Ilaahay ma jecla. Nebi Maxamedna salawaatullahi wasalaamu caleyh wuu inoo sheegay: "Man qisha falaysa mina." Ka faa'idi maysid, wax ku noqon maysid, wax kaa raaci maayaan. Alaabta dhacday soo gaadhsii dowladda hoose iyo hay-adda tayeynta. Waxaan la hadlayaa ganacsadayaasha weeye. Intiina caawisana way mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhoweynayaa madaxa tayeynta.
Alaab dhacday, wakhtigeed dhammaaday, oo ay noo soo gudbiyeen ganacsatada Boorama degan, annagoo la kaashanayna dowladda hoose ama amniga. Ganacsatada halkaa noo keenay waxaa ka mid ah alaabta oon aad ugu mahad celinaya Cabdiraxmaan Axmed Caliyey Dhiddo, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Cali Maxamed Madar, Daawud Cali Samaale, Xamid Maxamed Saciid. Waxaan leenahay inta kale hadhay ee magaalada ganacsatada Boorama sidaa sharafta le dadkaasi usoo diiwaangeliyo annaga dowladda sooma keena. Haddii wargelintaa laga soo jawaab waayo, hay-adda dowladda hoose iyo hay-adda tayintu waxay qaban doonaan baaritaan ay sharcigooda shaqo ku gudanayaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Laakiin waxaan baaq u dirayaa niman waaweyn oo ganacsatayaala oon sugnay annagu ayaan u sheegay hadda kadib inaanaan waxba dib u qarin doonin haddii ay sidaa kuwa kale usoo sheegi waayaan. Madaxduna waa maqlaysaa. Waxaan u mahad celinaynaa ninka labaad, muxuu ahay, Axmed Caliyey iyo Calaafaan oo si fiican noola shaqeeya had iyo jeer. Waa labada bakhaar. Kuwa kale wax noo dhibaa bakhaaro, wax noo dhibaa 4 kartoon. Macquul maaha nin 20 bakhaar leh oon hal kartoon noo dhibin baa jira, hal kartoonna noo dhibin. Marka waxaan u sheegaynaa ganacsatada yarar alaabta ay iibsanayaan inay boono ku iibsadaan oo bilaa boono iska ilaaliyaan si aan u dabagallo bakhaarka. Waad mahadsantihiin.
Kolley anoo ku hadlayaa afka bulshada rayidka ah, mahadnaqayaa mas-uuliyiinta xilkooda gutay iyo ganacsatada iyadna isxilqaantay ee ka baaqsatay inay xaaraan gashay ka iibiso dadkeeda wax dhacay. Cidda waxaan laga iibinayaana waa dadweynaha. Waxaan intaa raacsiinaynaa oo la og yahay xagga cadaaladda bulsho ahaan, waxa gacanta lagu hayaa falsification dhisnaa oo qalabkan inta la soo qaado markiiba taariikhda isbeddel loo samaynayay baa qalabkii lagu shaqaynayay tuuliskii la hayaa, dadkii hawsha ku jiray gacanta lagu hayaa. Arrintaana waa in si sharciga waafaqsan loo fuliyaan leenahay bulsho ahaan. Waad mahadsantihiin hay-adaha shaqada qabtay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa oo salaan weyn oo qiimo lagu gudbinayaa saxaafadda qiimaha leh iyo hay-adda hygiene-ka ee dowladda hoose iyo hay-adda tayadhowrka. Waxaan leeyahay hawl weyn bay qabteen, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Hawshaa weynay qabteen waxa weeye haddaba maadaama aynu nahay dad islaama, aynu nahay dad ganacsataa, aynu nahay dad doonaya inay mustaqbalkooda iyo maxay ahaydey ubadkooda iyo aakhiradooda ay maxay ahaydey ay u shaqeeyaan doonaya. Waxaanu leeyahay aynu Ilaahay ka baqno, aynu Ilaahay ka cabsanno, aynu ummaddeenna ilaalinno, aynu wadaniyadda iyo hayna shaqaysa maxay ahayday dadnimada iyo damiirka fiican hayna shaqeeyo.
Maanta waxaad arkaysaan dhammaan bakhaaro badan oo is ixtiraamay oon ka soo gurnay alaab dhacday inaan maanta halkan ku gubayno. Taasina waa waxyeelo aan ka soo qabannay bulshadeenna, waxyaabo badan oo bulshadeena yeelay in aan ka soo qabannay. Waxaan aad halkan maanta ugu mahad celinayaa bakhaaradii iyagoo is ixtiraamay ee iyagu macanaan maanta dalbaday in laga qaado alaabta lana soo gubo. Waxaana ugu baaqayaa bakhaarada kale ama ganacsatada kale haysa alaabta dhacday guryahooga yaalaan ee bakhaaradooda yaalaan inay iyaguna soo wareejiyaan, ayna ku soo wareejiyaan dowladda hoose. Halkii taa hore aan marinay unbaan iyadana marin doonaa. Marka alaabta dhacday innagana faa'iidayna uma leh, carruurteenna uma laha, caafimaadkeenna uma laha. Waxa kaynagu haysaana waa dhibaatoon. Kan iibinayaana khasaaroon bay ku tahay, kan iibinaya doona inuu ka faa'iidana isaga khasaaroon bay ku tahay. Ilmihiis baa laga iibinayaa, waalidkiis baa laga iibinayaa, dadkiisi baa laga iibinayaa. Marka waxaan aad ugu baaqayaa bulshada, weliba aadan ugu baaqaya bulshada danteeda iyagana iska eegaan, dadku ay akhriyaan waxa ku qoran eegaan shayga marka uu dhaco ama waqtigiisu dhammaadana ay ku soo wareejiyaan cidda ku shaqada leh oo ah dowladdii hoose.
Dhacay ay iska soo gudbiyaan oy maxaan ku dhahdaa keenaan oo yidhaahdaan naga soo guba. Waxaana nagu gudbinayaa dadka maxaan ku dhahdaa ka ganacsanaya waxyaabaha dhacay ee dadka dhibta u keenaya. Dadkeeni waxaa ku dhacay xanuuno aan la garanayn. Xanuunadan waxaa u sababa waxyaabaha dhacay ee lambarka ama laga bedelayo ama maxaan ku dhahdaa iyadoo dhacday oo la ogyahay dadka laga iibinayo aan garanayn. Bulsho badan bay galaafatay. Marka waxaan ka codsanaynaa dadweynihiina soo doortay inay nala shaqeeyaan oyna garab istaagaan oy mar walba maxaan ku dhahdaa dhibta dhinac looga soo wada jeesto oo dadka maxaan ku dhahdaa gacmaha inta isqabsadaan la badbaadiyo ummadan bulshadeennan maxaan ku dhahdaa la noolnahay. Mar walbana maxaan ku dhahdaa laga hortago wixii dhib keenaya. Waxaanan ka codsanaynaa in dee shaqadan lanoo soo doortay maamulkan maxaan ku dhahdaa lanoo dhiibay aanu u madax bannaanaano oo wixii dhib keenaya annaga mas'uuliyadeediina saarantood noo soo doorateen lanaga daayo faragelinta.
Anu midun baan ka hadlaya, intii hadal waa la dhameeyey. Maaha un sharaabkan iyo raashinka waxa keliya ee gasbayrkii waxa ugu xumay waa dawooyinka. Ilmo yar baa loo iibinayaa, hargab ku dhacay, sharoobo 8 sharoobaa markuu cabo wuu ka sii darayaaba, waa wax dhacay. Dawooyinkaa ugu xun. Dawooyinkana waxaan leenahay qolada farmasiyadu inay keenaan ciddii ma taqaannaa ay wax ku dhaceen ha keenaan, ay soo diiwaan gashadaan. Haddii ay soo gelin waayaan dee maxkamadu baa la geenaya ciddii lagu arko. Raashinkuna waa la mid, dawooyinkuna waa la mid. Ta ugu xumi waa raashin, waa dawooyinka, weliba waa dawooyinka. Waxaan leenahay farmasiyadan sidii dukaanada loo furtay, waxaan leenahay taana wasaaradda caafimaadku inay ka hawlgasho oo nagala hawlgashaa fiican, oy ka eegto qofkan dukaanka ka furtay. Dee guri walba waxa laga dhigay, meel walba farmasi baa laga furay, sidii raashinkaa loo iibinayaa. Dawooyinkaasina ha keenaan, farmasi kasta waa la baarayaa, waa la dabagalayaa, ciddii lagu qabtana waxa la geenayaa maxkamadda.
Ama maamulkii dowladda hoose, shaqada aanu maanta haynaa waa shaqooyinka noogu muhiimsan ee noo egmanahay. Waxaan odhan karaa tan tu ka weynoon haynaa haba yaraatee ma jirtaba, waayo tani maanta waxaa ku xidhan caafimaadkii bulshada. Waxaan ognahay maanta dhakhaatiirta haddaad dib ugu noqotaan ama dhakhtarrada dib aad u noqotaan, cudurka kansarku inuu magaalada aad ugu tiro batay. Wax kalena ma sababin, waa alaabta dhacday awgeed. Waxa la keenaa waxallo waxa Hargeysa alaab ka dhacda, waxa kaloo la keenaa waxallo waxa Wajaale alaab ka dhacda. Waxaynu nahay gobolka khasaare tira wixii Somaliland ka dhaca. Haddaynu innaga oo dhinac ka wada joogna aynu waxa iska qaban weynana, dee bulshadu way dabargo'aysaa. Dhammaan iminka wax dhimashada 80% waa kansar, wax kalena maaha, waa sharaabka iyo buskudada iyo waxaa macmacaanka la isticmaalayo. Hal baa soo raaca, xabadda soo raacdaa waxa weeyaan dawooyinka la isticmaalay, weliba dumarku isticmaalaan. Waxaad og tihiin iskinka bini aadamka Ilaahay siduu u sameeyey waa sida ugu wanaagsan. Dawadii ay dumarku isticmaalayeen ee islahaayeen jidhkiina wax kaga dhangadiya ayaa ku dhacaysa, waxay noqonaysaa boogo iyo naburo finan. Iminka inta inan aan soo bixi karin kolley dee waa laga wada warqabaa, wax kalena ma sabaynayo, waa dawooyinkaa dhacay waanu ka qabanaynaa. Waxaa kaloo jirtaa bakhaarro waaweyn oo alaabta dusha sare uuntaa la iibiya oon hoosba u dhaadhicin.
Oo maalintii lagu furay alaabtii la dhigay ay hoosta taallo. Waxaanu leenahay kuwaana waanu soo soconnaaye intaa dibadda iska sii dhiga, ka lagu qabtaana waa inoo maxkamadda iyo sharcigaa lagu kala bixi doonaa. Shaqaalaha iyagana aad bay u mahadsan yihiin, bahda saxaafaddu aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay shaqaalahana waan ku dhiirigelinaynaa hawshaas.